Waxaa si guul leh uga socda hoodka u dhexeeya magaalooyinka Buufow Bacaad, Janaale, Shalambood ee gobolkan Shabeellaha Hoose howlgal ballaaran oo lagu burburinayo beeraha lagu beero maandooriyaha loo yaqaano xashiishka. Waxaa si gaar ah maanta diiradda loo saaray buufinta dhirta xashiishka si loo suurtageliyo baabi'in buuxda oo aan dib ugu soo noqon. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Marka, Dhame Maxamed Cabdulaahi Cabdalle, iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga ahna taliyaha nabad sugidda degmada Marka, Kabtan Maxamed Sheekh Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa xusay in ujeedku yahay badbaadinta mustaqbalka dhalinyarada iyo ka hortagga falalka wax u dhimaya amniga guud ee magaalada Marka.
Waxaan ku guda jirnaa shaqooyinkii burburinta ahaa oo xashiishka. Dadka beeraleyda oo xashiishka beeraya waxaan ugu digaynaa beerahan ay ku beerayaan xashiishka inay naga fogeeyaan. Nin allaala ninkii lagu arkana awaamiiraa ka baxday, maxkamadaa horgeenaynaa. Nimankan oo bilibiliga keenaya magaalada xashiishka, waxyaalaha maanka dooriya agagaarka degmada Marka iyo daafaheeda, cid allaale ciddii lagu arko maxkamadaa la tiigsanaynaa, shuruucda waddanka u taalaan khasiinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa shacabkeena inay si nabada ku joogaan deegaankooda, ku raaxaystaan, waxyaalaha maanka dooriyena aan ka nadiifinno si nabad leh, bulshada ammaankeedana aan nabad ku sugno.
Gudoomiye, waa marka sidaa u bixis waaye, warka waa dhan yahay. Saddex geed xashiish meel ku taal weligeed ma arkin shala ka hor. Kow, labo, saddex geed xashiish meel ay ku taal shala ka hor ma arkin. Waxaa kalaan ku daraa, sidaas gudoomiyaha sheegay, dadka farmashiyaalka lahoo bilig biliga gado iyo kaniinaha karaamadoolka xaaraanuu naga yahay. Gub haddii lamaado lagaa gubaa yaan lagu arkin dukaanka. Kow. Midda kale, dadka xashiishka inta beeraha ka jaray oo magaalada guryaha ku keedsado oo gurya u ijaartay, guryihiina kala baxa, naga dhex bixiya, naga qaada. Maalintiis soo gaaro warka bartii lagu tago macal guriga lagu horgubaa intii aan amaanan guryihiina ka qaata. Calaqa la kariyo, bilig biliga, karaama doolka, xashiishka beeraha laga shafayo meesha la geenaayo magaalada iyo nabaaxigeeda ma ku arki karno. Buulla Mareer shar gudoomiyaha ilaa iyo nambar 50 ma ku arki karno.
Gudoomiyaha degmada Marka, Dr. Cusmaan Muuse Maxamed, oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa xusay in maamulka degmada Marka ay si dhab ah uga go'an tahay la dagaalanka maandooriyaha, wuxuuna digniin culus u diray cid kasta oo ku lug leh falkan.
Hadda maanta alxamdulilah waxaa nagu soo zaa'iday in waxaan la sii waayey, haddii la sii weyna ay soo baxayaan. Waxaan sameynay haamahan aan ujeediin oo maxaa lahay oo buufiskaan soo qaadanay. Waxaa keenay suntii oo dili laheed, suntii cooska loogu talagalay oo maxaa lahay dili laheed aan keenay, suntaasaan ku buufinoonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Dadka walaalaheena oo waxaan ka toobiyo oo xogtaan na siiyey in la buufiyo na siiyin ayagana aad u mahadsan yihiin. Waxaa rabnaa qof walba Soomaali oo deegaankan ku nool ama degmadan ku nool oo maanta waxaan samey jiray, waxaan leenahay walaalaha baashaan waa laga daba imaaday, raalli noqon ku leenahay. Haddaad dembi gashan gacmaha kaa soo qabaheena, haddaad soo istaag samaysan gacmaha lagaa soo qabanaa, maxkamadda lagu geynaa. Laakiin annaga alxamdulillah Ilaah noo fududeeyey. Eegaa maxaa leeyahay qaar ka mid ah oo walaalaheena waxayna siiyeen in maxaa leeyahay geedahan ay ku dhimanayaan oo keliya maxaa leeyahay in la buufiyo, buufiskiina waa wadnaa. Taasina waxaa leeyahay Ilaahay mahadiisu waaye. Insha Allah qof walba beer u taalo waa ka buufinayna, waxaan ka jar karna waa ka jareynaa, waxaan ka buufin karna waa ka buufinayna, wixii magaalo la geyn waa ka daba tegayna. Magaalada baarisa laga sameynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Wixii calaq karanaayo, waxa maxaa leeyahay farmashiileyda oo soo samaysta maxaa leeyahay bilig bilig sameynaayo, qof walba oo muqaadaraad ah oo askarteena wax u dhimaayo ama mustaqbalka ummaddeena wax u dhimaayo, insha Allah hadduu Ilaah yidhaho waa ka hortegayna hadduu Ilaah yidhaaho. Isbuucan hawshaan waa soconaysaa, cid Allah cidda lagu soo qabtay maxkamadaha la geynaa. Qofkii laakiin is hor istaag sameeyo kaas sii goona ula tacaamulan hadduu Ilaah yidhaho. Laakiin qofkii maanta oo beertaa iska lahaayo oo raalli ka in wixiisa la sameeyo oo maxaa leeyahay amni la shaqeeyo, maamulka la shaqeeyo diyaar u ahna, waa cafin, annagaa cafin, ka maamul ahaan annagaa cafin. Laakiin ciddii is hor istaag sameysa ama beertii wax ma laga qaban kara dheheyso, gacan biraa kusoo qabanayna hadduu Ilaah yidhaha. Laama amnigana waa amriyiin, annagana insha Allah waa daba joognaa hadduu Ilaah yidhaha. Mar walbo waxaa diyaar u nahay laama amniga garab u nahay, wax waqti walbo howl ay qabanayana waa garab taaganahay hadduu Ilaah yidhaaho. Intay waxaan ka dhammaanayaan waxay fasahaadiyeen maxaa lahay bulshadii, waxay fasahaadiyeen maxaa lahay xitaa naagihii maanta magaalada jooga qaar ka mid ah inay waxaa isticmaalaan. Waxaa ugu daran dad walaalo oo isla dhasho isdilaayo oo wax isku dilaan la aqoon. Haddii maxkamad la geeyo xitaa saaxiibkey ahaa maanta dhan sheega wax kale uu sheegaya male, yaa kulu jira qofkii la jira xitaa ma oga. Intaan joogno degmada aan joogno maamul ka nahay, waxaa ma sii shaqeyna hadduu Ilaah yidhaha. Maamulada deegaanada oo maxaa lahay sida Janaale oo kale iyo Shalambood iyo Galweyn iyo deegaanada hoos yimaada oo maxaa lahay tuulooyinka hoos yimaada, meelaha walba wax lagu sameyn ayagaa mas'uulka inay tagaan oo maxaa lahay ka siibaan ayagan. Annaga meeshaan joogno waa ka siibnay, ayagan waa amri yihiin maamulka Janaale, maamulka Shalambood, maamulka maxaa lahay Galweyn ilaa Buulmareer. Waxaa rabnaa maxaa lahay in maxaa lahay shaqadan ay socotaa rabnaa.
Meelaha laga dhoofinaya ama meelaha la marsiinayana annagaa joogno. Waxaa kale marta noo maxaa leeyahay walaalkeena Maadey, isagoo nagu imaaday, maxaa leeyahay, lambar 50 oo taliyihii degmada Awdheegle nabadsuuda ah. Intaan howlgalkan socday, intaan sideedda maan sagaalka maal fadhiga u fadhina, kaala weyn ku qaataysan, aad u mahadsan yahay.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, Markacadey.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.